Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysaa. Kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kala diray guddiyada garsoorka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in qof walba oo dhaqaalo siiso dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo uu ambabaxay dalka Holland. Qaramada Midoobey oo walaac ka muujisay Soomaalida lagu dilayo dalka Koonfur Afrika. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo dagaal khasaare geysta oo ka dhacay duleedka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta deeq ku wareejiyey taliska ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiyo dalka Itoobiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.